Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk oo safar ku tagay dalka Jabuuti, isagoo halkaasi kulamo ka wada. Maamul goboleedka Jubbaland oo war ka soo saartay askartii ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay isku dhiibeen kuwa dowladda federaalk ee ku sugan gobolka Gedo. Midowga Afrika oo soo dhaweeyay aqoonsiga Faransiiska uu siinayo dowladda Falastiin. Jubbaland oo sheegtay inay burburisay xarumo iyo goobo saldhigyo u ahaa kooxda Al-Shabaab oo ay ku lahaayeen deegaanka Jamaame. Ciidanka ilaalada xeebaha ee dalka Yemen oo gacanta ku dhigay markaba ka baxay Soomaaliya, si gaar ah deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan weerar khasaare geystay oo ka dhacay dalka Iiraan. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu henay, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Waagaag daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno, Jubbaland ayaa waxa ay beenisay in ciidamo ka mid ah maamulkaas ay isku dhiibeen kuwa dowladda federaalka ee ku sugan gobolka Gedo, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Xaaladda ganaasha ayaa maanta laga dareemayay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo maalinimadii shalay ahayd ay ku wada dagaalameen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Xaaladda maanta ayaana waxay ahayd mid degan, iyadoona sidoo kale taliyaha ciidanka nabad sugidda ee dhowaan loo magacaabay gobolkaasi uu shir jaraa'id uu ku qabtay xerada UK ee ku taalo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaana waxa uu sheegay inay jiraan askar ka tirsan ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland, kuwaasoo isku dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Janan waxa uu sheegay in askartan ay heli doonaan xuquuqdii ugu talagashay dowladda federaalk ee Soomaaliya, loogana baahan yahay kuwa kale inay isku dhiibaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u helaan mushaaraadkooda iyo sidoo kale xuquuqdooda gaarka ah. Janan ayaana waxa uu sheegay inaysan marnaba difaacin kuwa dambiilayaasha ee dhibaatada ka geysta gobolka Gedo, sidoo kalena isku diraya dadka ehelka. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ballan qaadayso in ay helayaan xuquuqda askarta markaasi kasoo goosata maamul goboleedka Jubbaland, kuwaasoo isku dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xiisad colaadeed ayaa waxay ka jirtaa gobolka Gedo kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay geysay ciidamo fara badan. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay qorsheynayaan inay xasiliyaan gobolkaasi xilli ay dowladda federaalk Soomaaliya isku diyaarinayso in gobolkaasi ay ka qabato doorashada madaxtinimada ee maamul goboleedka Jubbaland, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay go'aan ay ku gaartay in halkaasi lagu soo doorto madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Jubbaland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray dalka Jabuuti, isagoo halkaasi kulamo ka wada. Cabdirasaaq Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkan walaalahan ee Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas oo kula kulmi doono dhigiisa Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne ayaa kaga wada hadli doona xoojinta xiriirka soo jireenka ah iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo adkeynta xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in inta uu joogo Jabuuti uu la kulmi doono madaxda waddanka Jabuuti, isagoona si weyn uga hadli doono arrimaha la xiriira amniga Iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo xoojinta xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti. Oo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku weheliya taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo madax kale, waxaana ay si hordhac ah ay kula kulmeen madaxda waddanka Jabuuti, iyagoona kala hadlay sidii loo xoojin lahaa taageerada joogtada ah ee dowladda Jabuuti ay siiso shacabka Soomaaliyeed, iyagoona sidoo kale ballan qaaday in lasii laba jibaari doono arrimaha la xiriira wada shaqeynta labada dhinaca. Madaxda waddanka Jabuuti ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyagoona sheegay in kulamada markii ay dhammaadaan kadib si gaar ah loogu maamuusi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda kulan gaar ah oo la qaadan doono madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Midowga Afrika ayaa soo dhaweeyay go'aankii dowladda Faransiiska ee uu ku aqoonsanayay dowladda Falastiin. Midowga Afrika ayaa soo dhaweeyay go'aankii Faransiiska uu ku aqoonsanayay dowladda Falastiin, iyaga oo dalalka kale ugu baaqay inay ku dhiiradaan tallaabadaas. Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Maxamed Cali Yuusuf ayaa soo dhaweeyay hadalka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo muujiyay damaciisa inuu aqoonsado dowladda Falastiin. Gudoomiyaha ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay horumar weyn oo loo qaaday dhanka markaasi xalka waara oo dhammaystiran oo markaasi laga gaaro khilaafka u dhexeeya Israel iyo Falastiin, iyadoo lagu saleynayo sharciga caalamiga ah iyo sidoo kale qaraarada Qaramada Midoobay. Gudoomiyaha ayaa mar kale adkeeyay taageerada aan leexleexadka lahayn ee Midowga Afrika ee markaasi xal laba dowladood ah oo Israel iyo Falastiin ah ay ka wada markaasi ay ku wada noolaadaan nabad iyo amni. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale dhiirigeliyay in wadamada kale in ay ku daydaan oo ay markaasi taageeraan himilooyinka xaqa ah ee shacabka Falastiin. Jubbaland ayaa sheegtay inay burburisay xarumo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab oo ku yaalay Jamaame iyo deegaano hoostaga, sida uu ku waramayo Yaasiin Cali Axmed.
Ciidamada booliiska maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa ka howlgala galbeedka gobolkaasi, ayaa maanta fuliyay howlgal qorsheysan oo lagu xaqiijinayo ammaanka, kaasi oo ka dhacay deegaanada ku teedsan webiga jiinkiisa ee hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo si gaar ah loogu beegsaday xarumo ay kooxda Al-Shabaab si qarsoodi ah uga howlgalayeen ayaa lagu burburiyay goobo ay kooxdaasi si sharci darro ah uga qaadi jireen canshuurta beeraleyda ku nool deegaankaasi. Sida ay sheegayaan saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan, ciidamada ayaa sidoo kale burburiyay dooni yar oo kooxdaasi adeegsan jirtay in ay si dhuumaaleysi ah uga gudbaan webiga si ay u gudbaan dhanka kale ee deegaanka. Howlgalkan waxaa maanta uu qayb ka yahay dadaallada joogtada ah ee lagu xaqiijinayo nabadgelyada deegaanka, laguna beegsanayo kooxda Al-Shabaab ee isku dayayaan inay kaga dhibaateeyaan shacabka, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha booliiska Jubbaland oo la hadlay warbaahinta. Saraakiisha ayaa xusay in shacabka deegaanka ay si wanaagsan ula shaqeeyeen ciidamada, taasoo suurto gelisay in la helo xogta saxda ah ee keentay guusha howlgalkan. Waxaana sidoo kale lagu booriyay beeraleyda iyo bulshada deegaanka inay sii xoojiyaan iskaashiga ay la leeyihiin laamaha ammaanka. Howlgalkan waxa uu kusoo beegmayaa xilli Jubbaland ay sare u qaaday dadaalkeeda ku aaddan sugidda ammaanka si looga hortago dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah Jubbada Hoose.
Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Yemen ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen markab ka shiraacday dhanka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland. Markab yar oo xoolo sida ayaa lagu qabtay isagoo kusii jeeda xeebaha dalka Yemen 24-kii Luulyo 2025. Sababta ka dambeysa qabashada weli si buuxda looma xaqiijin, balse hay'adaha amniga ayaa markaasi tuhunsan in markabkan la joojiyay kadib markii dadka deegaanka ay arkeen goobta uu marayay oo ah goob bartilmaameed u ah Xuutiyiinta. Markabkan oo lagu magacaabo Mirnos Livestock lehna 2200 oo tan ayaa ka baxay dekedda Boosaaso ee Puntland, isagoo oo markaasi la sheegay in uu ku socday dhanka Jiddah, Sacuudi Carabiya, kahor inta uusan damin qalabkiisa raadraaca. Damitaanka aaladdaas ayaa la rumaysan yahay in ay sababtay in la tuhmo markabka. Wararka qaar ayaa sheegaya in markabka lagu qabtay gacanka badda ee Yemen, gaar ahaan ay qabteen ilaalada xeebaha. Ilaa hadda kooxda Xuutiyiinta ma aysan sheegin falkaas. Wararka ayaa sheegay sidoo kale in markabku markaasi marayay meel u dhow jasiiradda Hanish, qiyaastii 30 mayl badeed u jirta magaalada Mocha ee Yemen. Hal doon oo alwaax ah ayaa la sheegay in ay markaasi hor istaagtay markabkan, waxaana la sheegay in rasaas fudud markaasi la isdhaafsaday. Markabka ayaana amar lagu siiyey inuu u leexdo dhanka dekedda Moja. Warbixintii ugu dambeysay ee la gaarsiiyey xarunta la socodka maraakiibta Ganacsiga badda ee UK waxay sheegtay in markabku gacanta uu jiro ciidamada ilaalinta xeebaha ee dalka Yemen. Sidoo kale wakaaladda wararka Reuters ayaa dhankeeda ku warantay in markabka la qabtay balse la sii daayay. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa. Weerar bambaano oo loo adeegsaday iyo sidoo kale mid toos ah ayaa lagu qaaday maanta dhisme maxkamadeed oo ku yaala gobolka Sistan ee markaasi koonfurta bari ee dalka Iiraan, waxaana weerarka kadib tallaabo degdeg ah qaaday ciidamada ammaanka ee Iiraan. Warbaahinta dalkaas ayaa tabisay in weerarkan bambaano ee maanta markaasi lagu qaaday magaalada uu sababay geerida 5 qof iyo dhaawaca 13 kale, waxaana dalka markaasi dadka dhaawacmay soo gaaray qaarkood la sheegay in dhaawacyo culus ay qabaan. Ciidamada ammaanka ee dowladda Iiraan ayaa weerarka kadib la sheegay in ay toogteen 3 nin oo ahaa rag weerarka fuliyey, waxaana durba mas-uuliyadda weerarka sheegatay kooxda Sunniga ah ee Jazais al Aadi lagu magacaabo oo sheegtay in weerarka ay u geysteen cadaalad darro iyo dulmi lagu hayo bulshada Sunniga ah ee wadankaasi ku nool. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ayaa daawateen, intaa ayaynu ku dhan yahay warkeena caawa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.